Fariin uga diro culimmada Soomaaliyeed, khaasatan waxaan rabaa inaan la hadlo culimmada reer Somaliland ee reer Sheekh Isxaaq. Waxaan leeyahay, culimoy, reerkan Dhulbaante la yidhaahdo ee Laascaanoo degin, shacabka waxa weeye reer Sheekh Isaxaaq ee Somaliland degan waxay u aaminsan yihiin inay yihiin dad reer Somaliland. Sidaasaa ka dhaadhacsan, oo marka salaadiintu hadlayaan iyo marka culimmadu hadlaysaba qaabkaasay aaminsan yihiin. Marka annagu deegaankaan u dhalannay aanu tagno ee dadkii waraysanana, waxay aaminsan yihiin fikirka ka duwan, oo waxay leeyihiin annagu Somaliland ma nihin, waana la khasbay, ciidan naga awood badan baa soo galay magaaladii, sidaasaa waxa weeye na lagu haystaa, dad la haystaanu nahay, xilli ay noqoto waanu ka xoroobi doonnaa. Fikirkaasay aaminsan yihiin. Nimanka siyaasiyiinta ah ee Dhulbaanta ee Hargeysa jooga, fikirkooda ha u aaminina inuu sax yahay. Iyagu iyagaa doorashadooda u yimid, iyagaa galay, iyagaa nolol iyo lacag ku helay, iyagaa guryo ku dhistay, Hargeysa degey. Laakiin dadka xaggaa degani waxay aaminsan yihiin intii Somaliland soo gashay inay dhibaata u bilaamatay. Laga soo bilaabo 2007-dii ilaa xilligan la taagan yahay, dhiiggoodaa daadanaya oo soconaya. Dadkaas waxaa la laayay waxgaradkoodii, aqoon-yahankoodii, culimmadoodii, dadkii waxa weeye indhergaradkoodii dhan baa la dilay. Akhiiran waxa weeye biyuhu markay waxa weeye karka bubato way daataan marka dambe. Waxaan maanta idiin muuqanayaa waxa weeye waa dhibaatadii waxa weeye yacni dadkaa haysatay bay ka mudaharaadeen oo ka qayliyeen. Waxay u baahan yihiin gurmad iyo naxariis iyo walaalnimo. Waxay u baahan yihiin in la dareemo waxay ka cabanayaan. Waxay u baahan yihiin in ciidankan laga kor qaado oo waxa weeye bannaanka looga soo saaro oo la geeyo xuduudda reer Sheekh Saxaaq la geeyo, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala qolo kasta Ilaahay meel ku abuuray. Horta bal meeshii Ilaahay qolo kasta ku abuuray ha loo daayo. Haddii la israacayo oo la heshiinayo oo dowlad la wada dhisanayo oo nidaam la wada dhisanayo, dee dadka way u furanta. Haddii Dhulbaante, waad arkaysaanoo garaadidii Dhulbaantaha hal nin baan ilaa hadda hadlin, kaasuna wuu soo socdaa kulli. Intii kale way hadashay. Waxay isku raaceen in waxa weye ciidanka Somaliland meesha laga saaro. Annaguna haddaan nahay culimadii nahay Dhulbaante, fikirkaas waxaan la qabnaa, garaadadeedaan la qabnaa, waanuna ku taageersannahay. Waxaanu doonaynaa waxa weeye in ciidankaa bannaankana looga soo saaro. Haddii marka waxa weeye aanu Somaliland raacayno oo shacabka iyagu Somaliland raacayaan, marka waxa weeye aanu ka mid noqonno taladeeda annagoo Dhulbaanta ah oo doorannay inaannu marka waxa weeye ka mid noqonno. Haddaanu diidnana inaanana khasbin baan doonaynaa. Dadkaygu hadday diidaan oo dhahaan ku beeri mayno, reerkaa raaci mayno, war ilmaada reer hana khasbina oo dhiig yaan la gelin oo dadka waxa weeyaan madaxa laysu gelinin. War nin walowba meesha Ilaahay ku siiyey ku noolow oo waxa weeye Ilaahay ha kugu asturo. Intayda xataa waxa weeye Hargeysa joogta iska xaaqa markaas oo waxa weeye si sharciya sida mataqaanaa u sameeya haddaa rabtaan. Laakiin walaalayaalow, dagaalka kan iyo dhiiggan daadanaya iyo dadka madaxa laga tooganayo, war dee diinta Islaamka sax kuma aha. Inaan khaldanahay, bal dadka Soomaaliyeedow, fikirkaas hadduu khaldan yahay gebigiinu waxay saartaan waxa weeye cara i saara. Laakiin haddaan.